Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta alaabtaana haysanaa waa alaab sir ah, inaba caadi ahayn. Haddii aad jeceshahay waxyaabaha ay yihiin iyo sida loo isticmaalayo, videoga dhameyso, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa Umu Lubna Beauty Channel. Kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina, channelka ummadda Soomaaliyeed, Umu Lubna Beauty Channel. Channelka hadday tahay markii kuugu horeysa videogan, please subscribe noo saar. Haddaa hore noola sii joogi jirtay, like iyo share iyo comment hanaga iloobin. Umu Lubna Beauty Channel saa uga barateen, maanta waxay idiin wadaa alaabo beauty ah. Saa ujeediin, meeshaan dukaan guuraayo aa maanta joogo ama aa idiin hayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, mar walbo wixii aan ka faa-iido ama aan isleeyahay waxaan waa adaa ka faa-iiday, gabdhaha Soomaaliyeedna ha ka faa-iidaan, waxaan diyaar idinla ahay heegan iyo inaan idinla wadaago. Marka asxaabteyda, maanta waxaa saa ujeediin meeshaan waxaa noo yaala shopping fara badan. Sidaas darteed marka asxaabteyda, waxaan jeclahay wixii markaas macquul ah oo asxaabta inay aan jeclahay inay ka faa'iideystaan ama aan ka faa'iiday inaan idinla wadaago. Asxaabteyda, saa ujeediin, meeshaan waxaa yaalo shopping kareemo, kareemahaas oo kale ah. Saa ujeediin, kareemaha, kareemkan waxaa la dhahaa Amber Cream Jamal Beauty Cream aa la dhahaa. Marka kareemkan sidaa ujeediin ama sawirka idinkaga muuqdo, wuxuu ka suubsan yahay avocado. Kareemkan wuxuu kaa saacideynayaa inuu whitening ku siiyo iyo brightening. Wuxuu kaloo kaa saacideynayaa, axbaabi, inaa finanka uu kaa biyo. Wuxuu kaloo kaa saacideynayaa finanka madmadowga ama haaraha inuu kaa bi'iyo, ama finanka madowgay kugu reebeen sidoo kale uu kaa bi'inayaa. Haaraha wuu u fiican yahay. Marka kareemkan qofku wuxuu ku darsanayaa bomaato wuu ku darsanayaa. Marka labadan gaasaas laisugu isticmaalaya. Kan, asxaabteeda, wuxuu kaa saacideynayaa inuu kaa bixiyo wax walbay ku qoran yihiin 7 maalin. Oo wuxuu kaa bixinayaa spot remover 7 days action, waa ujeediin. Marka labadaasa isku darsanaysaa. Waa ujeediin sawirka ku qoran saddexdaas gabdhood, marka koo, marka labaad, marka saddexaad. 7 days action aa la dhahaa. Marka 7 days lightening wuu ku siinayaa, spotska iyo nabrahan wuu kaa bi'inayaa. Marka labadaas, asxaabteeda, saasaa isugu darsanaysaa. Haddii labadan teewada ah intaas uga baxa, axbaabi, waxaa kusoo xigo kareemkan. Asigana kareemkan waxaa la dhahaa, axbaabi, Faaduma Cream aa la dhahaa. Marka waxaa la istafiigayaa inuu ku brighten ku siinaayo. Kareemadan dhan fruit aa laga suubiyey, axbaabi. Kan hadda waxaa laga suubiyey baybay, waxaa laga suubiyey geedka oo kaleeto oo af Soomaali ma aqaani, laakiin af Carabi qooq aa la dhahaa. Waxaa laga suubiyey fruits aa laga suubiyey. Almuhim adiga, marka Faadumada asigane sidoo kale nafsu shaqo qabanaya. Marka qof walbo midaa la shaqeynayo, laakiin kareemadan ma ahan kareem ama xayeysiin ama iidheh u baahanba ma ahan. Taanisha suuqa haddaa tagtid, suuqa Nairobi waa la wada buuxaa, yacni boqolaal kareem ayaa yaalo, kumanaan ayaa yaalo, malyanaad ayaa yaalo, laakiin tayo iyo waxaa la isdheeryahay wax original ah. Kan hadda boqolaal xabo oo waxaa helaysaa fake-giisa ah, kan boqolaal fake-giisa ah waa helay, iyo kan waxaan inta yaalo waxaan fake lahayn ma lahan. Wax walbo oo yacni fake iyo original ay leeyihiin. Marka axbaabii, waxaa idinkula talinaya wejigiina waxaa marinaysiin waxaa hubtiin ha idiin ahaado. Marka Faadumada kan aa ku darsanaysaa asigane Forever White Lightening Cream aa la dhahaa. Marka wuxuu kaa saacideynayaa idana inay ku qurxiso. Fruits ay ka samaysan tahay, taas avocado ay ka samaysan tahay, tanna fruit oo cocktail ay ka samaysan tahay. Haddee marka waa inaa isku dadaashaa gabaree qurxi waa gacan ku hayn. Mar walbana waa idiin sheegaa, quruxdaada waxay ku jirtaa tobankaaga farood dhexdooda. Haddii aad dhahdid aniga waa qurxanahay ama kareem ma u baahni, hadda waa lagaa tagayaa, waa hee lagaa tagayaa.
Heblaayo fiiri, way qurxanaata ayaantaa, maxay suubis, maxay ismaris? Sirta ka dambeysa aa idinka dabageeyo. Quruxda waxay ku jirtaa 10-ka farood dhexdooda, waa inaa isku dadaashaa. Soomaalida hore waxay u dhaheen lama kala qurux badnee qabayskaa la badsadaa. Hadda waxaa waaye lama kala qurux badnee kareemkaa la marsadaa waaye. Hadda isku dadaala gabdhoo, isku dadaala. Haddaa hooyo tahay, hadday gabar aad tahay, mar walba quruxda waa u baahan tahay. Labadaas xagga uga baxayaa, saasa iyagana laisugu darsanayaa. Waxaa idin soo haray kana idin soo haray white face whitening cream aa la dhahaa, white face whitening cream. Marka saa ujeediin marxaladahaas oo asigana maraya. Asigana waxaa laga suubiyaa, axbaabi, fruit, avocado iyo baybay. Marka wuxuu kaa saacideynayaa inuu kaa baabi'iyo against, wuxuu kaa saacideynayaa inuu kaa baabi'iyo skinkaaga, inuu younger oo ka dhigo qof yacni baby skin leh ama weji ilmo qof iska leh uu kaa saacideynayaa. Quruxuu kaa dhigaya, wuu ku dhalaalinaya, wuu ku cadeynaya, lighting inuu kusiinaa, brighten inuu kusiinaa, whitening inuu kusiinaa, bleach inuu kusiinaa, wax oonu ku siinaynin ma lahan. Ma fahantay? Marka axbaabi, waxaa waaye weji baby skin wuu ku yeelayaa. Waxaa ku darsanaysaa kan Fair and Soft yaa dhahaa. Hadda 7 days action waay. Waa ujeediin marxaladaha loo kala maray. Hadda inaba caadi ma aha. Wax aa horta xayeysiin aa kusoo koobi karo ama xayeysiin aa uga sheekeyn karo ma ahan, axbaabi. Marka axbaabi, waxaa idin leeyahay waxaan wax xayeysiin ka dhan waa kareemadan aa ujeediin dhan, wax la hubo ama laidinka soo hubiyey waa oo la hubo, xayeysiinna u baahneen, wax side effect ahna ma lahan, because fruits aa laga hagaajiye, fruit aa laga hagaajiyey. Wax side effect ah ama dhib ah ay ku geysan karaan, axbaabi, ma lahan. Marka kan, axbaabi, waxaa waaye Love in Upton aan dhahaa. Saa ujeedin, wuxuu ka suubsan yahay haruud, haruuduu ka suubsan yahay, sunscreen waaye. Marka waxaa ku qoran "Makes your skin fairer and radiating". Marka asxaabteyda, subaxii markaa soo kacdaa dhab isku siinaysaa taani sheeg sida Fine Lovely camal aa u isticmaaleysaa. Waa wax organic ah oo ka suubsan haruud. Marka qoraxda markaa ubaxay sidoo kale ama jikada subaxii markaa soo kacdidoo kale aa marsanaysaa, dabkuu kaa difaacaya, dabka uu kaa difaacaya. Markaa banaanka aadaysid, kan haddaa marsatid, make up ma u baahnid ama foundation, waa ka maarmay. Anaa hubo, wax alaabaa inaba caadi ahayn waa, axbaabi, wax laga sheekeyn kara ma ahan ama inta sheekadiisa lagu soo koobi karo. Sheekadiisa xayeysiin kan waa ka dhan yahay, kan xayeysiin waa ka dhan yahay, asxaabta. Haddaa marsatid oo banaanka aa ku aadid, yacni make up waa ka maarmaysaa, wejigaaga wuu dhalaalayaa, aada u dhalaalayaa. Marka axbaabi, raali ahaada, hergab ahaayo. Marka kan subax markaa soo kacdidna waxaaba suubin kartaa, waa marsanaysaa wejigaaga soo nadiifisay oo qoyan oo wax khafiif qoyaan meel khafiifa dheer ah aa ku apply garaynaysaa, then waa isaga joogjoogay, shaqadaada ku qabsanaysaa. Haddii aad jika gelaysid, uu kaa saacideynaya inuu dabkaas kaa difaaco. Marka kan kaas intaas meeshaasa uga baxay. Marka qurxi waa fara ku hayn, asxaabteeda. For example yar haddaa idin siiya ama tusaale yar, maanta guriga aan ku noolnahay haddii isbuucan dhan aa hagaajinin ama 2 days ama 3 days aa hagaajinin, suu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa boor, dabeel, boorkii dabeesha wixii soo gashay aa ku dhagaysa asiga dhan. Waxaa umalaysaa guri intaasoo beri safar looga maqnaay. Beerta sidoo kale haddii aan la waraabinin ma baxeyso oo lagu dadaalin oo biyo lagu shubin. Jirka bini aadamkan, axbaabi, waa sidaas oo kale. Guriga haddii aan la hagaajinin booruu noqonayaa, beerta haddii aan la waraabininna way dhimanaysaa. Skinka bini aadamkan, axbaabi, waa sidaas oo kale. Marka gabare, waxaan kuleeyahay mar walba aniga aa idin dhihi jira aana haddana idin leeyahay weli isku dadaala. Quruxdaada waxay ku jirtaa 10-kaaga farood dhexdooda. Marka lama kala qurux badnee qabayskaa la badsadaa. Waxaa waaye lama kala qurux badnee kareemadaa la badsadaa, axbaabi. Inta waxaa noo yaala, axbaabi, kan waa idin sharaxay. Kan waxaa meeshan waxaa waaye saabuun, saabuun waaye. Tan goat milk waaye, tanne bariisay ka subsan tahay, tanne waxay ka subsan tahay caanaha oo ariga. Haddaba inaba caadi ma ahan haddii aa wejigaaga ku dhaqdid. War gabar kaama horeyso, gabar Oo kaa horeyso oo Soomaaliyeed oo adiga ahayn ma jirto. Alaabtan haddaa isticmaashid, kareemadan aa isticmaashid aa idiin sheegay. Marka axbaabi, alaabtan kulligood inaa isticmaashid adiga must ma ahan. Midkii kaa cajibiya isticmaali kartaa, kana isticmaali kartaa ama kana isticmaali kartaa ama kana isticmaali kartaa. Kan laazim waa haddii aa kuwaan isticmaalaysid, xataa laazim waa mar walbo. Saabuunahane mar walbo kuwaas aa isticmaalaysid laazim waa iidan inaa isticmaashid. Marka axbaabi, kareemadaas midkaa rabtid, saddexdaas xabo oo mid walba oo bumaatadiis ay kor saarantahay, midkaa rabtid aa isticmaale. Saabuunta, marka saabuunta labadan xabo, tanna waa caano, tanna waa bariis. Kareemada marka axbaabi, sharaxaadooda waxaan ka iloobay dry skin iyo kan kaleeto oo saliidda lehba, labada weji qalalan iyo kan saliidda lehba wuu isticmaali karaa. Qof ay diideysa ma lahan, wax aad diidaya ma lahanaa la dhahaa saabuunadan. Marka tan dadka oo waxaa isticmaalayaan wejiga saliidda ku leh oo saliidda ay ka dhameyneysaa, kagay ka dhigaysaa wejiga. Tanne dadka oo wejiga qaleelka leh aa isticmaalaya. Haddaa isticmaashid oo kareemadaasna aa ku darsatid, sida la rabana aa u isticmaashid, axbaabii, gabari kaama horeyso. Waa kuu sheegay gabarey, adigaan kula hadlayaa. Qurxi waa fara ku hayn, horaa idinkugu sheegay sida guriga uu ugu baahan yahay in la clean gareeyo oo jirkana ugu baahan yahay in la clean gareeyo. Raali ahaada axbaabiye, waxay ahaayeen hergab. Tana kuusoo hartay, tan sheeka dheer waaya asxaabteyda, faa-iidadeeda inta ma lagu soo koobi karo. Axbaabi, White Beauty aa ku qoran, waa ujeediin. Anti spot fairness cream waa ku qoran tahay. Whitening skin care at all time aa ku qoran, waa ujeediin. No side effect waa ujeeda soo maha? Inaa ujeediinaa rajeynayaa. Kareemkan inaba caadi ma ahan, wuxuu u fiican yahay pimples and spots removing, anti aging. Waa kaasa mar walba idin sheegay, waxaa idin dhahay aniga yacni wax oo lahubaa idin haya. Anti agingka wuu la dagaalamaya, da-da uu la dagaalamaya. Haddii ay wejiga miin miin oo kaa yeesho, wejiga kaa kaduutay oo lagaa yaaban yahay, qoftaan maxaa ku dhacday sida hooyo, alaabtan isla ogow, hamoogaane, innaba caadi ma ahan. Waa wax la hubo, ii dheh ma ahan, ii dheh wax ii dheh eh ma ahan. Wax walba meeshaasay kugu cad yihiin, haddana waa wax la hubo oo la isticmaalay. Ma fahamteen? Wax aniga waxaan dhan waxaana hubin meeshaan ma keenin. Hadda fiirsha meeshaan, first use, marka ugu horeysa oo la isticmaalay, one week marka la isticmaalo saasaa u ekaanay, 2 weeks saasaa u ekaanay, 4 weeks saasaa u ekaanay. Hadda xabadda adduunkaa noqonay jabiiba jabiiba aa noqonay. Ma fahamtay? Ha isla moogaanina alaabtan asxaabteeda. Waa idiin sheegay, suuqa waxaan ku dhahay meeshaan Islii waa la wada buuxaa, balaayo abkey wax walbaa yaalaan, fake iyo original way yaalaan. Marka wejigaaga wax fake ha iska marin asxaabteeda, waxaa hubtid marso, qof walbana ha iska aaminin oo suuqa joogo. Marka asxaabteeda, alaabtan waa alaab aan kaa hubo aniga. Waxaa ka helaysaa alaabtan haddii aa u baahatid in case, waxaa ka helaysaa Zipco Beauty Cosmetics Shop baa ka helaysaa. Wuxuu ku yaalaa Ubax Shop, suuqaa la leeyahay oo ku yaalo 5 Street iyo 4 Street wadada udhexeyso, calashaan wadada Gololey uu ku yaalaa Ubax Shop, mallka la dhahayo, suuqa la dhahayo Ubax Shop uu ku yaalaa. Zipco Beauty Cosmetics aa lahaa. Waxaa ka helaysaa dukaanka B6 iyo 7, 6 iyo 7 isku yahay. Marka waxaa ka helaysaa meeshaasaa ka helaysaa alaab la hubo oo original ah. Waa aniga dukaanka ka adeegto, inaba caadi ma ahan. Wax la hubo oo original ah ay ku haayaan. Dadka dibadda joogo, maqan banaanada jiro sida Yurub, America, way soo dalban karaan. Taleefankeyga waxaa kusoo qorayaa ka qeybta commentiga, boostaa loo soo dhigayaa, lambarkeyga meeshaas kusoo qoraya. Dadka inta joogane hadda ha moogaanina, xataa haddii ay fahmi waayaan dukaankaas way isoo wici karaan. Marka meeshaas waxaa joogo shaqaale loo carbiyey howlahooda oo soo dhaweynta aada ugu fiican. Wax walba aa rabtidne, sida aa u isticmaali lahayd iyo wixii markaas ku munaasibaya kuu kala sheegayaan. Axbaabi, meeshan waxaa ku jiro face and body scrub ku jiro, waa sea salt, cusbada oo waxaa waaye oo badda. Asxaabta, alaabtan waxay u fiican tahay axbaabi wejiga, korkaaga oo dhaqan iyo wejigaaga oo dhaqan aa qabanaysaa, waa marsanaysaa.
Marka wax yar oo si naxariis leh ma ahan yaa saas inaad dhehaysid, yacni si naxariis leh oo kaliila aa wejigaaga saas ugu apply garaynaysaa wax yar, then adiga waa iska dhaqaysaa si oo ciyo ah ama intaa musqusha ku jirtid oo qabaysanaysid. Marka alaabtan anti acne skin ay u fiican tahay, wax badan wasaqda way kaa dhaqaysaa, axbaabii. Marka isticmaalkeedana waxaa ku ogaanaysaa ama yacni natiijadeeda aa arkaysaa 3 to 4 times a week, yani saddex mar ilaa afar mar inaa isticmaashida ku arkaysaa natiijadeeda. Hadda waa alaabtaas alaab laga sheekeyn kara maaha. Waxaan dhan wax oo waxyaabaha meelaha lagu walwalaaqa ama oo fake ah maaha, wax la hubo waa alaabtan. Tan maxaa mataqaaniin, asxaabta? Aloe vera gel, 99%. Marka maxay u fiican tahay? Waxay u fiican tahay skinkana way u fiican tahay, tintana way u fiican tahay. Faa-iidadeeda video gooni inaan kasoo suubiyo iyada mar kaleeto moogiye, inta ma kusoo koobi karin. Waxyaabaha skinka marsanaysid sida haruuda, qasilka, waxyaabahaas oo ku darsanaysaa. Tintana aaday ugu fiican tahay, aada iyo aada iyo aada skinka iyo tinta baasha ugu fiican tahay. Faa-iidadeeda maraan kasoo hadlaa, video waa kasoo suubinaya insha Allah. Tan mask waaye. Maskigan hore inaa u aragteen waa laga yaabaa. Maskigan maalinka aa meel aadeysid, maalinka aroos ama xaflad ama maxaa la dhahaya balantii ugu dambeysa aa leedahay, aa isku qabanay, ma fahamte? Waa isku qabanaysaa. Waxaan ku dhahay whitening complex aa lagu dhahay, inaba caadi ma aha. Marka 20 minute aa ku heynaysaa wejigaaga, waa iska dhaqay. Hadda maalinkaas wejigaaga Xaliimo kasta way ku weydiinay, waxay ku dhahay: "Maxaa marsatay maanta, hiblaayoy, iishoy, maanta maxaa marsatay?" Haddaa lagu weydiin waan ku dhehe, maxaan ku dhahaa alaabtaas? Marka ha isla moogaanina, inaba caadi ma ahan, asxaabteyda. Tan waa body scrub, asxaabteyda, oo qumbo laga suubiyey. Body oo waxaa waaye scrub oo qumbo laga suubiyey. Marka waxaa marsanaysaa jirka meel kastoo kamid ah intaana wejiga ka ahayn, jirka intiisa kale intaana wejiga ka ahayn. Whitening ay leedahay, lightening ay leedahay. Natiijadiisana waxaa ku ogaan kartaa isbuuci saddex mar ilaa iyo afar mar inaa isticmaashid. Soomaalideena maanta bisa wax isticmaalaa, haddaan ku nuuri waayana waa tuuraa. Waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa inaa isticmaashid waxaan aa warka keentid, resultigooda aa ka daba, yani meesha gasha ay kula tagta aa ka daba gashid. Labadaas usoo noqon doona, asxaabteeda. Kan waxaa waaye Healthy White, waa lotion oo fairness ah, waa lotion oo fairness ah. Marka waxaa waaye fruits asin laga suubiye, waa cream lotion ah. Lotionada caadiga ah sida loo isticmaala loo isticmaalayaa. Fairness oo leeyahay, laakiin inaba caadi ma ahan. Yasmiin aa la dhahaa, Yasmiin Health White aa la dhahaa. Ha moogaanina, hana ka maqnaanina. Kuwii ugu darnaay oo ugu fiicnaa oo ebed ebed la sheegin, hadda la sheegin kuwaan amaaba maanta iska dhigaa video gooni uga soo suubiyaa, because sharaxaadooda inta ma kusoo koobi karo. Labadan waxaa dib ugu dhigay, sharaxaadooda inta ma lagu soo koobi karo. Marka asxaabteyda, mar walba waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Ha moogaanina dukaanka aa idin sheegay oo shoppinga, Sibco Beauty Cosmetics, shop number B6 iyo 7. Ha moogaanina B6, Sibco Beauty Cosmetics, shop B6. Ha moogaanina, axbaabi. Labada xabo calaamad su-aala saaran. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Hadda waxaan waa sijil, axbaabi, sijil wax oo ii dheh dheh oo meelaha lagu walwalaaqa umaleynin. Caraf badana kan caadi ma aha, caadi. Waxaan ku dhehe xaajigu wuu yaabayaa habeenkaa kan marsatid. Sare catar iyo horta uma baahnid, wuu yaabayaa. Carafta waxaa ka daran faa-iidada ku jirto. Flower aa ku dhex jiro, saa ujeedin flowerkiisa caadiga ah. Waa lotion, axbaabi, waa tonic. Tonicgan marka dadka jirka dry skinka leh oo wax kasta oo waxaan ku dhahay xataa saliid cadey haddii dhex galsha ay kari weyse ee bahashaan shaqa ka qabanay. Saliid cadey waxaan ku dhahay baaldi ama beshin haddii loogu shubo ay kari weyse, tan lay karayso. Ma fahamteen?
Inaba caadi maahan. Marka tan waa isku ayadii, yani flowerka markaas laga kala suubiyey aa kala duwan. Alaabtan inaba caadi ma ah. Wejigaaga, jirkaaga aan dhehe, hadduu kax yahay ama qalalan yahay, marka jirka markii aa adoo soo qabaysatid, before lotion aa waxaa suubinaysaa, waa ku apply garaynaysaa. Markaa jirkaaga marisid kadib, aa gacmahaaga saas intaa dhahdid, markaa jirka ka dhamays kadib aa wejiga sii marinaysaa. Tonigan inaba caadi ma ahan. Jirka skinka laga soo daalo oo wax walba kari waayeen ay kaa saacideynaysaa. Jirkaaga waxaa ku suubinaysaa, waa ku massage gareynaysaa si naxariis leh. Suufaa soo qaadanaysaa jirka walaa faceka suufaa qaadanaysaa, suufkiyaa waxyar marka marinaysaa, si naxariis leh oo aa u marinaysaa. Marka alaabtan iyadana caadi ma aha. Tonigan Soomaalida mostly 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 hamoogaan inaan dhihi lahaay, inta taqaanay iyo inta aqooninbo, dadka inta badan bahashan waxaan ku dhahay indhahooda uma soo jeedaan, mana fahamsano. Inaba caadi ma aha. Marka alaabtan waxaan ku dhahay jirkaaga skin dambaa sheegaya, kax dambaa sheegaya, hadduu qaleel dambe noqdo, ana isoo weydiiyo su-aashaas. Asxaabteeda, marka maanta intaanaan jeclaysta inaan idinla wadaago alaabahan. Alaab inaba caadi ah ma ahan. Hamoogaanina, isqurxiya. Qurxi waa fara ku hayn. Sida beerta ee u rabto in la waraabiyo oo gurigana u rabo in la hagaajiyo everyday, hadda jirkaaga haddii aa musqusha gashid oo biyo isku soo shushubtid, aa kasoo baxid oo dhar gashatid, hadhowna aa dhahdid ayaantan waa madoobaaday, ayaantan jirkaasaan ay noqday, ayaantan jirka ay dildilaacoy. Waayo kuu dildilaaci weynaa baa, waay uu kuu dildilaaci weynaa xabiibtiye? Wuu ku dildilaacaa. Wuxuu kuu dildilaaci waa because jirkaaga waa ilowday, waa ka seexatay. Ayaantan waa madoobaaday, ebel waa caddaan jira, waa madoobaaday. Maxaa keenaya? Jirkaaga waa ka seexatay, jirkaaga waa ka seexatay. Inaad ka seexatid maaha, nolol maalmeedkaaga kamid waa inay kamid noqoto quruxdaada. Quruxdaada waa inay nolol maalmeedkaaga kamid noqotaa. Gabaray, gacanta isku haay, ha is iloobin. Haddaa is ilowdid, adigana waa lagu iloobaa, moodna waa ku jira. Hadhowna waxaa dheh abaa waa madoobaade, ayaantaan saanaa noqda, kanaa noqda. Waxaa si aa uga baxdid alaabtaan ha moogaanin. Dukaanka idiin sheegana ha moogaanina. Dukaan oo wax la hubo lagu gadaayo waa wax original ah aa ka helaysaa. Zipco Beauty Cosmetics, ha iloobin, ha moogaanin. Quruxdaada haddaa rabtid, dukaankaas ku xirnow. Asxaabta maqan marka waxaan leeyahay, lambarkaygaa meesha kusoo qorayaa. Wax alaabtan inta aa ka heshay haddii aad rabtid, waxaa ku dhahay lambarkayga meesha ku jira, WhatsApp, imo, midka aad rabtid aa ilaga soo xiriireysaa, screenshot kasoo qaadanaysaa, qiimaheedaa laguu sheegayaa, qiimo macquula ku raali gelinayo, boosadaa laguu soo dhigayaa. Hadda ha moogaanina, qurxi waa gacan ku heen. Gabare balanteen waa inaad isqurxisid ama gacanta aa isku haysid. Barnaamijkeena maanta intaasaa uga baxaya. Kareemo kaleeto waxaa jira, axbaabi, hadda aa gadaal kasoo xasuustay. Ragga qaarkiisa quruxdana kama maqno. Taani shay dumarka keligiis kama soo baxo finka. Finka ragga wuu kasoo baxaa. Marka kareem oo ragga munaasibayo oo finanka ka bixinayo, madmadowgay finanka ku reebeen ka bixinayno, waa la idiin hayaa, waa la idiin hayaa axbaabi. Lambarkayga soo wicaysiin insha Allah. Dukaankaasna ha moogaanina dadka Islii joogo. Haddii aa fahmi weyseyna waa isoo wici kartiin. Marka ragga kareem munaasibayo oo midabkooda usoo celinayo waa la hayaa, oo nabrahana ka bi'inayo, damageka oo nabraha reebane ka baabi'inayo. Hadda ha moogaanina. Alaab kaleeto jirka khuseyso. Hadda alaabtan intaan amaanta soo wada qaatay waa faceka, tan keliya waxay ka tahay jirka. Marka alaabteeda next time waxaa iga filatiin waa alaab jirka ah oo inaba caadi ahayn. Alaabtii oo waxaan ku dhahay biyaha kuleelka xataa haddii lagu dhaqo oo wixii kari waayeen wax karaya idin keenaya insha Allah. Next time waxaa iga sugtiin waa wixii jirka. Waxyaabo kale idin soo wadaa, alaabo kaleeto timaha. Waxaan ku dhahay xuural cayn aa ka noqonaysid, xuural cayntii oo adduunyada aa ka noqonaysid aa idin keenaya. Alaab kaleeto jirka idin keenaya, alaab fara badana idin keenaya. Ha moogaanin channelkayga, saaxiib nala noqo, subscribe na noo saar, gambaleelka furo, like iyo commenti waa noo dhiirigelin. Waana ku mahadsan tahay mar walba daawashadaada.